Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo Cabdisaafi oo maarti nagu marti qaaday xafladda dadka dhibirka xanuunsanaya. Hadal badan badin maayo, xafladeena toos soo gudagelinaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka diinta ee awqaafta, Sheekh Idriis Raamaale. Soo dhow.
War Cabdisiraadow, mikrofoonka maxaa dabada gooyey? Maalinta keliya naafada iyo dadka dhimirka ka xanuunsanayaan ka hadlaya special needs kana mikrofon naafahadii dhibaysa. Oba Soomaalidu isku tahay 100 xafladood baan ka hadlay, mikrofon wanaagsan baa laga dhibayay. Miyaad niyadda u dhistaan oo mikrofon wanaagsan dhiibtaan? War horta dadka special needska ee maskaxda ka xanuunsanaya cidna waxba uma qabanayso. Bal maanta eeg xafladda, waxaa wasiiriye xildhibaana ka soo qayb gala. Eeg idinku dadka special needska wada dhereerinayaan, mid maas xidhan kuma jiro. Xildhibaanada iyo wasiiraduna wada afkii wada xidhay, maas bay xidhayn. Maxaa maas laydinku soo xidhi waay? Idinka cudur layda haysta, cudur layda kama ilaalinayo. War aroortii marka halkaas sii socda waxaan arkaa dadkan special needska marka baska lagu sido iyagoo daaqadaha baska dharqanaya ayaa waxaan arkaa dadka waddada usii taagtaagan oo kuwada qoslaya ka maadsanaya. Meel Ilaahay og yahay baan ka naxaa. War dowladaha caalamka iyo dadka caalamku kooda xanuunsanaya special needska ah wax weyn bay u qabtaan, niyadday u dhisaano, qalbigay u ilaaliyaan. Xataa warqad yar hadduu dhibic ku sawiro waa loo saxabiyaa, la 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 waxbuu qabtay, si cala alaqal si loo fahansiin wax qaban karo, waxna samayn karo. Innagana Soomaalida waxay ka taagan tahay baan meel dhow kaa tusaya. Makhaayad baad arkaysaa la wada qosqoslayo, laysla qaylinayo, sila tolo maxaa ka dhacay meesha? Waa lagu yeedhaya, kaale kaale, miduu Ilaahay mimariga ka saaray baana dhex fadhiya, shoo mid yaroo dhimirka ka xanuunsanaya. Waa lagu wada qoslaya, laga maadsanaya. Ilaahay hadduu mimariga ka saaray oo saa ka dhigay, miyaanu Ilaahay idinkana xadhkeedii wada kala rogi karin, uuna sidiisa idinka dhigi karin? Dowladaha caalamku qofka waxbay u sameeyaan, way caawiyaan, baabuur baa loo keenaa. Innaga dowladdu dee wax hagaagsan ba uma qabatee, qolada xafladda qabanqaabisay baabuurta yar oo keentay istiraada iskuulaadka ha lagu geeyo, looma soo gaadhaanba. Xildhibaan Cabdisiraad baabuurtiisa, xildhibaan Cabdisiraad baa baabuurtii hore special needska loo keenay, carruurtiisa rixaalaadkii safarada ku baxda. War beentay baa Cabdisiraad. Yani waxyaaba keena keliya maanta siyaasiya ama maanta meel ka tirsan ee magac leh ee dad miskiin ama nin naafa wax u qabanaya ama gaari yar u iibinaya, 20 kamaro, 20 saxaafadood buu iskugu yeedhaa iyo intaasoo TV waddanka ka jirta, asoo $100 soo saaraya. Soo ma arkaysaan? Ilaahay dartii umaad sinna, ummadaad istusaysaa, ummadaad istusaysaa. War yacni dadka caddaankii dadkoodun bay wanaagsan, innaga inooma wanaagsana. Xuquuq aadame iyo waxani waa been, wax wax ka jiraanna maaha. War haddii xuquuq aadame jirto, cilaajyada 23% carruurteennaa ku xidhan. War carruur dibadaha lagu soo irbadeeyey oo mustaqbal leh oo waalid eeganayey oo inta irbad lagu soo muday maskaxdooda lagu soo bedelay baa cilaajyada ku xidhan oo lagu haya. Xafladaha xuquuqda aadamaha aynu tegayna maxaynu weli hortagi weyne inagoo ajendayaashan sidana? Talaalka carruurteena la siinaya inaan iska eegin, badaheena sun walba lagu soo daadinayo, carruurteena la mudayo, keena la soo mudo waxaa la leeyahay hebel baa qola maaha, talo kaa la soo muday, ma qolo gaaraa la mudaa? Miyaanay Soomaali ahayn? Yani qoladiina xildhibaanada ah ee waxaa samaynaya baabuur dadka qaadanayaana iskaga celiyaan idin leeyahay. Hadhow baad odhan doontaan Ilaahu raalli laha, wax idinka toobad xunna ma jirtee. Ilaahayna raalli lahaw lama idhaahdo. Inna batsha rabbika la shadiid. Ilaahay markuu idin qabto wax ka xun ma jirto, wax ka adagna ma jirto, xaalad ka daranna ma jirto, inkastoo Ilaahay kuu seeta dheereeyo. War Ilaahay wuxuu leeyahay dhexdiina xaaraan waxa ku cunin, warkiina daciifkaa ilaaliya, dabadeedna fatuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa, Ilaahay si wanaagsan ugu toobad celiya. War Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaahay kaa dembi dhaafi karaa dembi kastood ka gashay. Laakiin kaad addoomihiisa ka gashay iyo dadkaa xanuunsanaya ee naafada ah een waxba qabsan karin, Ilaahay uu cidka yahay oo miciinka yahay, ee Ilaahay uu ciidanka yahay, Ilaahay waa maxkamadoo kaa dhaafi maayo, idinku idin garnaqaya, isagu maana kaa dhaafi karaa. Waa xaalad adag. Qofka Soomaalida qofku wax u sheegaya waxba kama qaataan, qofka runta sheegayana cidna ma jecla. Yani maanta waxaan idiin sheegaya idin leeyahay war dadka saa u ilaaliya, waa bal jooji. War kan hoolka fadhiya miskiinkan dhimirka ka xanuunsanaya maxaad waraaqda dhegta uga gelgelinaysa? War maxaa dadkan ula hadlaynay? War dadka dibadda jooga maxaad umalayn kii hoolka fadhiya baa waxaa samaynaya? War bal ka kici Cabdisiraadow, ka durki kan meesha fadhiya. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, keeni xanuunsanay dhimirka xanuunsanaynu saa u gallaya, keena caafimaadka qabay fiyuuna maxaad umalayn sidaynu u gelayna? Wassalaamu calaykum.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Idriis Raamaale. Iminkana waxaan ku xigsiin doonaa xildhibaan Cabdisiraad. Kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta soo adeer Raamaale sheegay, gaadhiyaashoodii annagaa wadano, aniga iyo qolooyinka kale dowladda. Dee anuu ta kale labaadaan ogahay dadka mashaahidiinta ee daaqadaha dharqanaya inay leeyihiin gaadhiyaasha maan kaxaysteen, laakiin maayarka igu qasbay gaadhiyaasha cidna mala kaxayso. Maayarka annaga ka wada hadlana, wuxuu gaadhiyaasha igu qariyay masaakiinta. Horta haddeen runku hadlan, soo adeer Raamaale sheegay, masaakiintani aad bay dhex inoogu dulman yihiin. Waxaa soo kan sheegay qaar baa gaadhiyaasha laga lahaa lagu ciyaaraa, ninka aan lagu ciyaarina la dilina waa ka lagu qosqosla meelaha mare laisku dacayadeeye la yidhaa saas saasoo kale Ilaahay kaa dhig.
Aniga horta anugu waxba gacanta idinkuma hayo, laakiin waxaan anugu maamulaan gacanta ku haya waa baloodhada danta guud. Kuwaan waxaad mudantihiin idinku ila cuntaan, kuwaana waad ila wadaagaysaan, waad ila cunaysaan maanta wixii ka dambeeya.
Tirada guryo uga dhis ay yaani lumin.
Hay, igu hadle, igu hadle. Waa arrintaa wixii ka dambeeyana baloodhadaas idigu soo hagaagaysaan. Ilaahay idiin sikhiro. Dowladaha caalamka lacagaa lagu bixiyaa oo qofka xaafadda ninka xanuunsanayo maanta dhimirka qabo lacago badan baa lagu siiya. Innagana sidaad arkaysa sidaad ku dulmantihiin. War waxaan idin qabanna, waan idin qabananaa. Waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdisiraadna. Iminkana waxaan kusoo dhoweyn doonaa wiilkii aada ugu caanbaxay caanaha eyda, Guulad Sabex. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad ka wada garanaysaa anigu inaan ahay ninkii caanaha ayda iibinaya, Guulad Saxiix. Horta dadkiinan meesha soo fadhiya, xildhibaanada waxay igu amreen inaan ka iibiyo caanaha ayda iyo subaga ayda masaakiinta wada dhareerinaysa. Annagoo ka diido dee xildhibaanada iyo maayarkaasaan u miisaan ka iibiyaa. Anigo dadkiina in laydigu ciyaaro mooyaane wax laydima qabanaye, waxaan dee odhan lahaa iskaga kac meesha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Guulad Sabex. Iminkana waxaanu soo gaadhnay guntiga gebagabadii xafladeenna. Waxaananu kusoo gabagabaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.